Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha ee aad ka daawataan todobaad kasta maalinta Khamiista Goobjoog TV. Alaba waxaan idiin soo tibinaa dhacdooyinka ugu waaweynaa sportska dalka, gaar ahaan wararkii ugu waaweynaa caasimadda iyo wararkii ugu waaweynaa gobolada. Sidaa la socotaanba, waxaa lasoo gabagabeeyey ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir, waxaana sanadkii labaad oo xiriira final wada dheelay kooxaha kubadda cagta Puntland iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Jubbaland, waxaana sanadkii labaad ku guuleystay kooxda kubadda cagta Jubbaland, inkastoo sanadkii lasoo dhaafay hanteen wiilasha kooxda kubadda cagta ee Puntland. Sidee loogu dabaaldegay magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Garowe, iyadana dabaaldeg loo soo diray kooxda kubadda cagta Jubbaland markii ay ahanteen? Qodobadaas iyo qodobo kale xiise badan ayaan idinkuga hayaa Xindaabka Ciyaaraha. Marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Mar kale is arag wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Intaan u gudagelin qodobadan idin sheegay, toddobaadkan Xindaabka waxaa marti ku ah ciyaaryahanka kooxda Jubbaland ee sanadkan kula guuleystay Axmed Cabdi Cumar iyo sidoo kale laacibka hore kooxda Banaadir Sport Club iyo xulka qaranka Soomaaliya Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatimo. Marka hore soo dhawaada.
Waa dhowahay barnaamijka. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan inta magacayga muuqayga taqaano, gaar ahaan Goobjoog TV iyo barnaamijka Xindaabka inta daawanaysa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qalin, aad aa umahadsantahay ku dhaway barnaamijka. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan Goobjoog TV. Aad aa ugu mahad celinaya, waana ku dhaway barnaamijka.
Aad ayay u mahadsan yihiin martida, waa kusoo laaban doonaa. Toddobaadkan waxaa lasoo gabagabeeyey ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana kulankii kama dambaysta wada dheelay kooxaha kubadda cagta Jubbaland iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Puntland, waana sanadkii labaad oo xiriir ay labadan koox ay imaanayaan kama dambaysta ciyaarahan. Haddaba sidee loogu dabaaldegay magaalooyinka waaweyn? Laakiin aan daawano ciyaartoyda markii ay koobka hanteen, Kabtan Yunis iyo Macalin Qaliindi oo la hadlay Goobjoog. Tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa lagu soo gabagabeeyey caasimadda Muqdisho, waxaana hantay wiilasha kooxda kubadda cagta Jubbaland. Kooxaha kubadda cagta Puntland iyo Jubbaland ayaa ciyaaray kulankii kama dambaysta ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana kulankan usoo daawasho tagay taageerayaal aad u tiro badan oo u kala sacabinayay kooxaha kubadda cagta Jubbaland iyo sidoo kale kooxda Puntland.
Ugu faraxsanahay inay burhaantii maroodiyaasha dib u soo laabato. Waan aad baan u faraxsanahay tiimaan xaqiiqdii aan rabnay inaan mar final iskugu imaano oo mar waqtigii hore naga qaaday koobka inaan iskugu imaano. Waxaan xaqiiqdii aad ugu mahad celinayaa ciyaartoyda Jubbaland oo difaaca iyo weerar iyo dhex intaba aad ujeeday awood sare inay leeyihiin. Aad baan u faraxsanahay xaqiiqdii, waana waxdii qofka taageeraha ama qofka tiimku taageeraya markuu arko awood inay leeyihiin, haddana awooddooda ay muujinayaan dadka hortiisa, waa wax aad loogu dhiiran karo. Xaqiiqdii aad baan ugu mahad celinaya tiimkan.
Labada koox ayaa garoonka la soo galay ciyaar ku dhahan weerar iyo weerar celis, waxaana qaybta hore kulanka lagu kalmaray barbaro gool la'aana. Markii laisku soo laabtay, kooxda kubadda cagta Jubbaland ayaa la soo baxday ciyaar ku dhahan weerar, waxaana gool xirfadaysan u dhaliyay kabtan Yunis Cabdiraxmaan Gaas, isagoo jawiga garoonka bedelay. Waxaana isqabsaday taageerayaasha kooxda kubadda cagta Jubbaland, maadaama sanadkii labaad ee xiriir ay soo gaarayaan finalka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulanka ayaa natiijo ahaan kusoo idlaaday 1-0, waa ay guush raacday wiilasha kooxda kubadda cagta Jubbaland.
Macallimiintii juhdi fara badan lagu bixiyey, ugu weynaa macalin Qaridii, oo run ahaantii lixdamiyadii, toddobameeyadii, siddeetameeyadii rag sideed koob soo qaaday ka mid ah. Maantana wuxuu suurtageliyey in mar kaleeto koobkaan ahaanano, asagana madaxiisa aan ku hananay iyo dadaalkiisa iyo muxuu ahaa juhdiina gelinahay. Macalin, waxaa leeyahay aad u mahadsantahay meel walba aad joogtid, cimriga ajiraan leeyahay. Hadduu ilaahay insha Allah waxaa noo balan ah xeebtii Liido, Goobweyn, miiladan dabajiga noo balan. Hadduu ilaahay saa balanta usoo qaadnay yaa laba maqlaan leeyahay airportka hadduu ilaahay yidhaahdo Exmayo guul wacan.
Ciyaarta kadib waxaa Goobjoog la hadlay qaar ka mid ah ciyaartoyda siday u arkaan dareenkooda.
Sanadkii horena annagaa koobka daafacaynay, sanadkana waa nimi insha Allah, laakiin walaaladeeda naga qaada sanadkii hore ka qaadnay isku nimi. Laakiin inkastay baashu Barcad iyo Bermadow tahay, waxaan rajaynaa inay walaalada guulaystaan. Guul baan rajaynaa. Waxaan waa Barcad iyo Bermadow. Maanta hore innagaa faraxsaneen, maanta innagaa iyagaa faraxsan. Walaaladaan u hambalyaano insha Allah, wixii dambe dadaali doonaa.
Tababaraha kooxda Jubbaland, tababare Cabdiqaadir Khalindi, oo ah tababaraha sideedda mar ay ku guuleystay Jubbada Hoose koobka gobolada dalka, ayaa markii koowaad u qaaday koobka maamul goboleedyada dalka kooxda Jubbaland. Isaga ayaa ka hadlay dareenkiisa iyo sida uu arko.
Si qiimo leh oo sharaf leh ayaan koobka ku qaadnay. Marka waxaan rabaa inaan u sheega taageerayaalka gobolka Jubbada Jubbaland inay sanooyin badan sidaan oo kaleeto ay u dabaaldegi doonaan. Waxaana mahad u celinayaa ciyaartoydeydii gobolka Jubbada Hoose ee sanadkan oo ugu horeeyo.
Kabtanka dhinacayga taagan, Kabtan Yonis, oo runtii yacni inta aniga nidaamkan aan waday ama ciyaartoydan aan tababaraye ila shaqaynaye, asaga iyo macallimiin kaleeto, runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay. Waxaan ammaan gaara u soo jeedinayaa madaxweynaha Jubbaland Maxamed Axmed Madoobe ayaan ammaan gaara u soo jeedinayaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, taageerayaalka Jubbaland kuwa gudaha iyo dibadda jooga ammaan qaaliyaan u dirayaa, ammaantaasoo ah inaana mar dambe dhinacooda dhulka la dhigi doonin ee ciyaartoyda Jubbaland ay u soo jeedaan inay sanooyinkan iyo sanooyinka dambeba inay koobyaalka ay qaadaan.
Geesta kale, waxaan garoonka Banaadir kula kulannay Wasiir Cabdiwaaxid oo ah wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo u mahadceliyey macallimiinta iyo ciyaartooyda guusha weyn ka gaaray ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir.
Say u bilaabato waa ilaa iyo 12 koob ayaan Kismaayo geenaynaa insha Allahu tacaala. Macalinkiina waa waa kana waa cayaartii maanta waad arkaysaan say u fiicneed, taas iyo mid ka daran ayaan haddana soo bandhigayna.
La bixiyo doonaa.
Macalin, waa mahadsan tahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa hambalyo u diray kooxda Jubbaland iyo sidoo kale ciyaartooydii ka qayb gashay ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, wuxuuna intaa raaciyey in kooxaha ka qayb galay tartankan ay soo bandhigeen ciyaar wanaag, wuxuuna intaa ku daray in sidaan oo kale loo sii wado horumarka kubadda cagta.
Soo wada ciyaareen. Maanta waxaa fiinaalka wada dheelay kooxda Puntland iyo kooxda Jubbaland. Guushuna waxay raacday kooxda Jubbaland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Puntland waxaan leeyahay kaalinta labaad gashaan, hambalyo. Sidoo kale sanadkii hore ayaa qaadeen, hambalyo. Isboortiga waa isdhexgalka bulshada, waa astaanta nabadda iyo sidoo kale waa weheliyaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro ay maanta nabad ayaa hesheen, waxaad ku dabaaldegaysaan waa nabad. Waxaan fursadda uga faa'iidaysanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, astaanta nabadda aragna hore aan u sii qaadno.
Waxaa garoonka Banaadir lagu bixiyey abaalmarino badan oo qiimo badan, sida kooxda kaalinta koowaad, kooxda kaalinta labaad iyo sidoo kale shakhsiyaad door wacan ka ciyaaray tartankii soo idlaaday maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana kooxda kubadda cagta Jubbaland kabtankooda Yunis gacanta ka saaray koobka quruxda badnaa ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre. Sidaad arkayseen, garoonka Banaadirna waxaa lagu soo gabagabeeyey tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana sanadkan hantay wiilasha kooxda kubadda cagta Jubbaland. Hambalyo anaan leenahay. Isla garoonka, xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ee laga soo doortay aqalka sare iyo aqalka hoose ayaa garoonka ku sugnaa kulinkii ugu dambeeyay ee wada ciyaareen kooxaha Puntland iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Jubbaland. Iyaga ayaa dabaaldeg sameeyey marka ay ciyaarta dhammaatay, goolkana ugu mahad celiyey kabtan Yunis Cabdiraxmaan Maxamed. Daawadayaal, sida arkayseen, kuwaasna waxa ay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo guusha la wadaagayay kooxda Jubbaland markii ay hanteen koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Axmed, soo dhowow. Marka hore, maxay idinkaga dhignay sanadka labaad inaad ciyaartaan finalka sanadkan qaadan?
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Mar kale aad u mahadsantahay Qalinle. Inaan koobka qaadno sanadkan oo geeno Jubbaland way naga go'need runtii, oo waayo sanadka hore koobkana laga qaaday inta soo dadaalnay. Sanadka haddana waxaan u maleynayaa dadaalkeena laba jibaar oo ahaa, 4 bilood 5 bilood training la waday. Macallin experience oo aad ugu mahad celinayo oo banoonigeena wax ka bedelana uu nala socday. Dee waxaana la tookada hore waa dhawaateene, bal hadda keena. Marka sanadkan 100% way noo go'need, inkastoo guusha Ilaahay uu noogu hiiliyey, haddana saas ay tahay aad u rajeynayn inaan koobka qaadno, Ilaahayna uu noogu guuleystay.
Waayahay, labadii sane maxaa farq u dhexeeyay shaxda labada koox?
Shaxda labada koox dee waa taqaanaa, xul markii la xulayo nina nasiib u yeeshaa, nina nasiib uu u yeelan weynaya. Oo waxaan is leeyahay sanadka hadda cayaartooy badan oo talent ah aa ku soo darnay xulka, oo shaxdii hore waxbaa laga bedelay, sida weerarka oo kale cayaartooy weerar kusoo kordhinay. Cayaartooy kale oo laga soo tegay way jiraan, kuwo heer sare ay galeen oo saasay calafkooda u waayeen, kuwii kalena dee nasiibkooda noqon waaye. Ma dhihi karo si banooni xumaa looga soo tego ama Si kale looga soo tegay qofka asoo laacib uu nasiib u yeelan weynaya xulka inuu matalo. Marka waxaan isleeyahay ayaga laftirkooda nasiibkooda ka reebay.
Waayahay. Gatimo, wax badanna waa falanqeynay ciyaarahan iyo markay socdeen. Ka waran macalin Qaliindii taariikhdu sameeyey, isagoo la ogeysoon yahay sideed ka mid a koobabkii 16-ka gobolada dalka inuu u qaaday Jubbaland, markaana markii sagaalaad uu kula guuleystay?
Aada umahadsantahay Qalinle. Runtii horta kubadda cagta waa cad iyo madow. Maalin aan lahayn waa helaysaa oo maaragta adoo xun waa lagaa badinaa, waa badinay, adoo fiican waa laga maaragta waa lagaa badinaa. Runtii saansaanta way lahayd Jubbaland sanadkan, shaqada ay qabatay, isku xirkeeda, maaragta kubadda cayaarkooda dhinac walba, waayo difaacyada qeybta dambe wallaahi aniga inta cayaar ay cayaareen waa wada daawada. Runtii kubad waxay cayaareen oo lagu wada qanco, macallimiintii dalka, cayaartooydii, taageerayaashii, hataa kuwa keedka fadhiyay runtii waa daawana, anima agtoodaan taagnaa. Runtii shaqo badan ay qabteen. Macalinkana runtii wuu ka soo shaqeynaa adiga. Macalin Khariindi waa macalin runtii nin experience ah, waa nin maaragta wax badan maaragta Jubbada Hoose, maaragta Jubbaland wax u qabtay, inkastoo hadda isteedyo loo bedelay. Markaas oo sideedii hore ay qaadeen waxay ahayd koobabkii degmo gobolada, 18-ka gobol.
Gobolada.
Hataa aaday u wanaagsanaan lahayd in haddana markii isteedyada la qabto gobolada lagu xijiyo, si ay loo helo cayaartooy badan oo laga xusho, si isteedyada ay u helaan cayaartooy ay ku jaanis kale.
Ay qurux u noqoto jaanis kale
Aad iyo aad.
Marka aan runtii wallahi waa ku qanacsanaa kubadda ay cayaareen, fursaddana way ka faa'iidaystay, because opportunity once hal mar ay kusoo garaacdaa, halkaas mar haddaadan ka faa'iidaysanin.
mar kale ma jiro.
Kabtankaan ugu mahadcelina runtii kubadda uu ku dhex qaatay sida uu quruxda badan leh ay filayeen. Goolhayuhu laftigiisa zoonkii oo taagnaa zoonkiisa kale ayuu dhigay, iyada laftigeeda dhib ay ku ahayd. Runtii waan aadan ugu mahadbaliyeynayaa Jubbaland.
Waayahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xindaabka, wuxuuna idinkaga imaanayaa Goobjoog TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Markii ay kooxda kubadda cagta Jubbaland hanatay koobka maamul goboleedyada, waxaa si weyn loogu dabaaldegay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo degmada Afmadow. Marka hore aan ku horumarno magaalada Kismaayo iyo sida loogu dabaaldegay.
Libintihiisalke way hore luntay way soo laabatay caalamada ulula.
Waxaan hambalyo u dirahayaa kal iyo laaba dhallinyarada Jubbaland iyo guusha ay u soo horiyeen caasimadda Kismaayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Magaalada Kismaayo oo dhan maanta waa laga dabaaldegayaa. Magaalada waa ujeedaan oo jawiga iyo say tahay, meel la maro gawaadhidii shacabkii baa la kala leeyahay. Guushaas waxaa soo hoyiyey 11-ka wiil oo garoonka ugu jiray Jubbaland.
Guushaana gaarsiiyey runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad aragtaana waxaa weeyaan waa shacabkii reer Kismaayo oo aad u faraxsan oo dareenkoodii ka turjumaayo. Anigana waxaan ka turjumayaa dareenkay. Waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad inaan guusha maanta qaadnay. Sanadkii hore waxaan joogay garoonka Muqdisho, anigoo guuldareystay ayaan iska soo baxay, laakiin hadda maanta guul ayaan leeyahay, waa guulaysanay.
Koobkana waxaa ka sugaynaa International Axmed Gure Airport. Maroodiyaasha waxaa leeyahay guulaysta.
Walaa dareenkayga aad uu kacsay, maasha Allah, shuruucdeeda ma soo koobi karo. Taageersana, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Waa ku faraxsan inay joobka koobka magaalada Kismaayo laga soo dejiyo. Waa koobka sagaalaad ee sugayna, insha Allah waan soo dhaweynaa Jubbaland.
Maasha Allah, dareenkeena lama soo koobi karo. Waxaa maanta dhacday farxad aad iyo aad ah aan soo koobi karin. Ciyaartooyda Jubbaland haddii ay rabeen ay gaareen maanta koobkoodii 10aad ay qaadeen. Marka sidaas la alligeed macalin Qariidi oo noqday macalinka 2017 best coach oo u hambalyeynaya iyo xiriir kubadda cagta Jubbaland uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan leeyahay guul.
Hambaliyo, hambali. Maanta shucuurteena aad iyo aad ayuu hambali u hambalyanaya xulka Jubbaland. Maanta shucuurteeda aad bay u macaan tahay. Aad magaalada waa arkaysaan sida loo dabaaldegayo xulka Jubbaland. Waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Xiriir kubadda cagta Jubbaland uu horkacayo Axmed Faarax Taqal Jamjilca gudoomiyaheena, waxaa leenahay asigana hambaliyo. Macallin Khaliida hambaliyo, madaxweynaha Jubbaland.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa xulka Jubbaland ee taariikhda ku leh ee baaldahaba kaga jira, ciyaar wanaagga ay keeneen iyo isbeddelkay ku sameeyeen ciyaaraha iyo guusha ay ka gaadheen dhigoodii ay faynalka wada yimaadeen ee Puntland. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Taageerayaashoodaan ahay, hiil iyo hooba waan la garab taagnahay, waana mid aan ku rajo weynaa.
Maantana maan waxba maaragtay, yani iyadoo unbaan ciyaartan baan ka dhursugayey anigoo ku rajaynaya.
Kabtanka oo dhaliyey, Kabtan Yunis oo dhaliyey gool qiimo badan oo sharaf badan.
Maasha Allah.
Taas kaa ku qaaday, waa faraxsanahay. Jubbaland guul ayaan leeyahay.
Mahadsannahay, maasha Allah. Puntland dhulkaan ku jiidnay, ciyaar wanaagsan baan la ciyaarnay. Ciyaartuna 1-0 bay ku dhammaatay. Puntland waxaan leenahay, Kismaayo waa nala joogtaane, iska seexda, hurda gala, waxbaa nala baal.
Daawadayaal, sida arkayseen magaalada Kismaayo si weyn ayaa loogu dhaweeyey, ayaa loogu soo dhaweeyey daawashada muxuu ahaa guusha weyn ay gaareen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Jubbaland. Degmada Afmadowna sidoo kale waa laga soo dhaweeyey guusha ay gaareen xidigaha kooxda kubadda cagta Jubbaland. Aan daawano sida loogu dabaaldegay Afmadow.
Libintii salke way hore luntay, way soo laabatay caalamada ulula. Libintii salke way hore luntay, way soo laabatay caalamada ulula.
Anigoo ku hadlaya magaca isboorti degmada Afmadow, waxaan leenahay Jubbaland meesha ay maanta gaadhay inay hore uga socoto ma dib ogama noqon doonto. Waxaan halkan tahniyad iyo hambalyo oga dirayaa maamulka isboortiga degmada Jubbaland dhammaantood. Waxaan aad u salaamayaa mas'uuliyiinta Jubbaland meel kasta ay joogaan. Waad mahadsantihiin.
Moraalka annaga wax la koobi kara maaha. Maaragtay aad iyo aad baan maaragtay u faraxsannahay, waan damaashaadaynaa. Maaragtay guushii aan soo hoyinay isboortiga Jubbaland, maaragtay aan ka soo hoyinay, ay soo hoyiyeen ciyaartoyda annaga, aad iyo aad baan maaragtay maanta u damaashaadaynaa annaga iyo shacabka annaga iyo ilmaha annaga iyo annaga maaragtay wax innaba wax la koobi kara maaha. Saadsadaan uga soo bannaan baxnay oo banaanbaxaasoo ku saabsan guushii galabta ay keeneen dhalinyarada ciyaartoyda ee Jubbaland, taasoo maaragtay guul lagu faani karo ah. Waxaan leenahay kuwii laga badiyey, saaxiibadana laga badiyeyna, waxaan leenahay maaragtay ayagana waa dadaasheen, aad iyo aad baana maaragtay ciyaar fiican baad la imaateen, waana mahadsantihiin. Maaragtay ciyaaraha maaragtay soo dhisi doontaan insha Allahu tacaala. Marka annaga galabta waxaa waaye degmada Afmadow muraalkaana inaba caadi.
Taasoo ku faraxsanahay reer Jubbaland oo dhan guusha u soo hoyatay ay u soo hoyiyeen libaaxyada isboortiga maroodiyaasha. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay, waxaan taaganahay barxadda degmada Afmadow. Waxaan leeyahay saaxiibkay uu noo maamahay ciyaartan bilaabanin, wuxuuna yidhi maaragtay hal libaax wuxuu yidhi dhol hadduu soo galo hal ma gudlato. Waxaan leeyahay maamahadaad noo maamahday annaga askaran adimaadan lahayn. Saaxiibka intaasaan kaga soo reebanaya. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Saaxiibka waa tababaraha Puntland, macalinka yaa maamahada noo maamahay. Libaaxyadu wax soo jirana bay ahayd. Soomaalidu been way sheegtaa laakiin ma mahmaahdo. Waxaa la yidhi kulli shayin arjicu ilaa aslihi. Asalka koobka waxaa la geyn jiray Kismaayo, maantana siday u bilowday weeye. Rajadaba ma qabno in koobka cid kale ay qaado.
Maanta aad baan u faraxsannahay annagoo ah degmada Afmadow, khaasatan isboortiga. Waxaan aad ugu faraxsannahay guusha ay degmada Afmadow, guusha ay soo gaadhay maamul goboleedka Jubbaland, ay ka soo gaadhay maamul goboleedka Puntland. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa guusha iyo mid la mid ah xilli kasta inaan gaarno sidii ay awalba u ahaan jirtay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana qolada waxaan u hambalyaynayaa walaalada aan nahay ee ayagana finaalka nala imaaday, tribka hore qaadeen, annagana kanaan qaadnay. Waxaan rajaynaynaa in ciyaar wanaagsan oo farxad leh aan mar walba ku wada kulanno.
Daawadayaal, sidaad arkayseen waa deegaanada Jubbaland sida loogu dabaaldegay markay ciyaartooydooda hanteen ee koobka maamul goboleedyada. Garowana waxaa laga soo dhaweeyey sida labada koox ay u ciyaareen qaab ciyaareedkooda, waxaana qaar ka mid ah shacabka iyo dhalinyarada ay soo dhaweeyeen kubadda qurxoon ay soo dhaweeyeen xidigaha kooxda Jubbaland iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Puntland, iyagoo hambalyo u diray dhigooda Jubbaland markii ay ku guuleysteen.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, anu maadaama aan maanta ha taageero Jubbaland, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maalinba boodarag, maalinba mid baa qaawan. Shalayna walaal innagaa qaadnay, maantana Jubbaland baa qaaday. Dee waa inuu hambaliyayna haddayna shacabka reer Garowe. Galabta aniga wallaahi Puntland baa taageero ahaa, laakiin maanta maasha Allah hadda waxaan taageersanahay Jubbaland.
Ciyaartoyda iyadu waa dadaaleen, ciyaartoyda Jubbalandna way dadaaleen, laakiin waxaan u malaysaa ciyaartoydeenna inay ma taqaannaa runtii daal badan uu ka muuqday, oo ciyaartoyda Jubbalandna tababar badan iyo aalamiito badan uu ka muuqday. Laakiin mar walba guushu mar walba qolay raaci lahayd. Waxaan leeyahay xulka Puntland, dhalinyarada xulka matalaysa, aad baa u dadaasheen, waan ku faraxsannahay meeshaad na keenteen, runtii waan u riyaaqsannahay. Laakiin ma taqaannaa Ilaahay dhinac buu u qoray guushi. Macallinku mar walba markuu garoonka tagay wuu labadaba u tagaa, guul, guul darro iyo bareejo. Marka shacabku waxay rabaan guul, dee guulna waqti walba kuu socon mayso. Hadda 2 sano bay waa kulankii ugu horreeyey xulka laga badiyey. Runtii Ilaahay baana mahadda iskale subxaana qaadirka iyo dadaal badan.
Daawadayaal, sidaad arkayseenna waa deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland markii labada koox ay wada ciyaareen finalka ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Mar kale hambalyo ayaan leenahay kooxda kubadda cagta Jubbaland oo sanadkan ku guuleystay ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Axmed, soo dhawow mar kale. Ka waran dabaaldegyada caalamka iyo sidoo kale deegaanada Puntland iyo Jubbaland ee kooxda loo soo diray?
Marka koowaad horta reer Puntland aad ay u mahadsan yihiin maadaama koobka markii laga qaaday ee dee hambalyada tahniyadda ay soo direen. Marka koowaad waa uga mahad celinaya. Marka labaad reer Jubbaland runtii waxay muujiyeen waxaa u qabtay waxaa loo qabaaba dee Real champion qaaday oo koobkii magaalada la wareegaysa camal.
Aad iyo aad.
Runtii aad ay u soo banaan baxeen dadka reer Jubbaland meel walba ay joogaan. Aad aan ugu faraxsanayn guushaas inaan u geyno oo ka dhiidhino. Marka waxaan u maleynayaa soo dhaweyntaas dee wax aan koobi kara maaha. Meel uu madaxweynihii 1 saac subaxnimo airport ka tegey, shacabka kale waxaan u malaynaysaa maalintaas xataa shacabka iyo dadka free isku ahayn mas'uuliyiinta. Marka aad aad loo soo banaan baxay maalintaas.
Waayahay, sanadkii horena sidaan oo kale markaa finalka imaadeen waa laydin banaan baxay oo waa la soo dhaweeyey guusha, laakiin sanadkan way ka duwan tahay. Waxaa qaadateen laacibkii macalinka ugu wanaagsanaa, koobkii iyo gooldhalintii. Maxaa is leedahay sanadkan kooxda awoodeeda iyo dadka siday u arkeen?
Walaa horta sanadka hore saan oo kale waa naloo soo dhaweeyey, laakiin sanadka hore waxaa la isdhahay dee cayaarihii kubadda mar hore ugu dambeysay Jubbaland markaas ayadana dee sportiska oo aad ay uga shaqeynaysa oo dib ay u soo nooleynaysa maadaama sportiska lagu yaqaanay. Sanadkaas aad naloo macnaha sanadkaas waxaa nala dhahaya bal sanadkan dhalinyarada meesha markay tagaan qayb ha ka noqdaan oo maanta beri ka maalin ay ku noqonayaan waxa ka soo bartaan.
Aad iyo aad.
Laakiin runtii markii meesha nalagu soo baraawiyey kaalin muhiim ah gaarnay. Kadib markaan noqonay aad nalagu hambeliyey, waxaana la dhahay sanadka dambena koobkaa laydinka rabaa maadaama maanta meeshaas aad tagteen. Marka waxaa is leeyahay dee macalinka ugu wanaagsanaa qaadanay, koobkii kabtii goosha gool dhalintana waa qaadanay. Runtii siduu ninkaas saaxiibkay uu sheegayay oo dee shaqada meesha aan ka qabanay aad ay muhiim u ahayd oo shaqadaasaa muujinaysa macnaha wixiina la siiyey inaan istaahilno. Marka dee markii la imaado oo kale dadaalkeenana marka dee maalinba maalinta ka dambeysa fariinaa dirayna. Maalintii hadda kulankii koowaad waa nalaga badiyey, kulankii labaad oo kale Galmudug waa ka badinay, kulankii samafiinaalaha macalinka markaa soo bixinay wuxuuna u dhiirigeliyey fariin dir uu dhahay maadaama fiinaal aa u socotaan. Geemkii Galmudug markaa la dheelina saasoo kale wuxuu dhahay fariin u dira samafiinaalka. Samafiinaalka markaa dheelina runtii isla hadalkii oo kale wuxuu yidhi fiinaalka fariin u dira. Sidii marka fariintii hadda socoto maadaama koobka aan qaadno haddana fariin kalena way dirsantay kolley insha Allah.
Waayahay, ka waran sanadkii labaad kulankiini koowaad waa laydinka badinayaa, 2 sano final aa imaaneysiin, taas maxay ku dhacaysaa is leedahay?
Walaa waxay ku dhacday aniga baashaan horta guuldarada markaa ogolaatid aa guusha qaadan kartaa. Runtii kulan walba hore nalaga badiyo wuxuu noo sahlaa annaga inaan dhaliisheena saxno ama wixii laga rabay meeshaas ama boontiyadii naga qaldanaa inaan inta dib u soo saxno wax fiican oo dadka dee ka gadmayo ama dee dadaalkeena muujinaya inaan la soo shartagno. Marka waxaa is leeyahay inkastoo u fiicnayn midda kale markii group la dheelayo group stages oo kale inaad kulanka koowaad badisid wuxuu muhiim u yahay kubaddaadoo dhan. Kulanka koowaad haddii lagaa badiyo dismoral aa tahay. Runtii macalinkeena kulanka koowaad markii nalaga badiyey wuuna ammaanay, wuuna qanciyey, wuuna farxad geliyey. Kulanka labaad habeenka isku diyaarinaynana runtii macalinka xaalad kale ku jiray oo ahayd meeshaan aniga haddii la iga badiyo waxa weligay wuxuu dhahay 14 sano miyaa meelahaas kumaba harinba quarter final ma ahana meel kale maba ku harinba, ugu yaraan quarterka meeshii aan ku hari jiray intaasoo sano igeeyale. Marka xaaladda aad ay u adkeyd marka.
Waayahay, Gaatimo, maxaa kaaga baxay hadalka uu macalinka yiri iyo dabaaldega laga sameeyey deegaanada Soomaaliya guud ahaan?
Qalinle, aada u mahadsan tahay. Horta runtii aniga Jubbaland sanadkan kulanka laga badiyey waxaan u arkaa inuu ahaa kulan ay wax walba ku soo saxeen, waayo marka lagaa badiyo, markaa badisid waa isqancinaya, waxaa leedahay koobka anaa leh. Laakiin marka aad lagaa badiyo wax badanoo kaa qaldamay ayaa soo saxaysaa. Kulankaas waa fiirsanay, 1-0 looga badiyey, laakiin 2-1 looga badiyey, laakiin waxay cayaareen kubad lagu qancay oo weerar ah. Wallaahi aan markaas Banaadir aan taageeraya maalintaas, laakiin hal mar ma naga dhamaato ay iga imaatay, ma fahmay?
Aad iyo
Marka kubadda ay cayaareen waxay ahayd kubad lagu qancay runtii. Marka wixii ka dhinaana wuu soo saxay macalin Khariida, as I believe, oo saana ka muuqato, waayo nimaan wax soo qaldin wax ma saxo.
Macalinka wixii ka qaldanaa ama oo kooxda ka qaldanaa, isku xirkeedii wuu wanaagsanaa, wixii ka dhinaayna motivation ahayd, dhiirigelin, wuu usoo dhamaystiray. Waayo waxaa ka dhawaajiyey ciyaaryahankii Axmed oo dhahay hataa wuxuu nagu qanciyey. Marka u yimidna wuxuu dhahay, "War igeeya meeshaan ku hari jira, hataa igeeya." Marka waxaa waaye consultation badan iyo wax badan oo la saxay ayay ku hanteen aan isleeyahay, iyo macalin oo sir badan u hayay ayaga oo mar walba usoo bandhigaa runtii.
Waayahay, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha ee Goobjoog TV. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam isagana hambalyo ayuu u diray, isagoo ciyaartooyda si weyn ugu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo, laakiin hambalyo ayuu u diray markii ay koobka hanteen.
Waxaan rabaa maanta inaan u hambalyeeyo guud ahaan ciyaartooyga Soomaaliyeed ee ka qayb galay ciyaaraha tartanka dowlad goboleedyada ee ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ficlan waxaan dareemayaa inay tahay shucuur aada u fiican isdhexgalka bulshada iyo dadku intii qori iyo qaylo iyo dagaal iyo durbaan la isu daba tuman lahaa, inay tahay maanta xamaasadan iyo qiiradan badan inay taageen mid ciyaaro kubadda cagta ah. Waxaan xusuusanaynaa taariikhdii hore ee Soomaaliya iyo waayo waayo siday ahayd. Waxaan is leeyahay in dhallinyaradu ay maanta xamaasadda intaa la eg iyo shucuurka intaa la eg oo ciyaaraha tartanka gobollada iyo dowlad goboleedyada dhacaya dadku intaa la eg dareenkaa muujiyaani waa wax ku abuuri kara qiiro iyo xamaasad wadaniyeed, xusuus taariikheed iyo bisaylka dadku meesha maanta ay marayaan intaba ay u tahay wax aada loogu farxo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciyaartooygii Jubbaland, tababarahooda, mas-uuliyiintooda, dhammaan intii ciyaaraha ka qayb gashay, guusha ay soo hoyiyeen ee ay qaadeen koobkaas oo ah sanadkii labaad ee la qabto tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada, iyadoo sanadkii hore ay dowlad goboleedka Puntland uu qaaday. Waxaaban is leeyahay mararka qaarkood sidii isteydyadu u kala hormareen oo kale hadda usoo bilaabatay, laakiin waxaan rajaynayaa inaan annagu ku celceshan doono haddii Ilaha idhaah, marka taariikhda dib loo raaco sidii dhaqanku ahaan jiray haddii Ilaha idhaah. Waan u wada hambalyeynayaa marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee daayarta ah reer Jubbalandna waxaan leeyahay guul ku imaada, guul badan baan idiin rajaynayaa. Dowlad goboleedyada kalena waxaan leeyahay aad baan idinku hambalyeynaynaa ciyaar wanaagga aada muujiseen, isdhexgalka soomaalinimada. Waxaan rajaynayaa in arrintaasi ay noqonayso weji cusub oo taariikheed oo horey loogu socon doono, dadkuna ay matalaadda ciyaaruhu u noqon doonto wax badan oo lagu iloowo wax badan oo ama qabiil usoo dhacayay ama dagaal kusoo dhacayay ama waxaasoo dhan in maanta aan ka gudbayno. Guul baan idin rajaynayaa, aad baan idinku hambalyeynayaa. Ciyaartoyga reer Jubbalandna waan sugaynaa iyagii mas-uuliyiintoodaba imaatinkoodan insha Allah wixii kelmadooda ku odhan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad guud ahaan Soomaalida waan ugu hambalyeynayaa nabadda ay ku dhammaadeen ciyaaraha dowlad goboleedyada dhacaya sida u dhaceen. Waxaana rajaynayaa inay noqon doonto wax mar walba socon doona.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan weli barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha ee Goobjoog TV. Axmed, ka waran hambalyada iyo muxuu garab istaagga ay idiin sameeyeen sanadkan maamulka marka la fiiriyo oo madaxweynaha ugu horeeyo, xil walba sidaa sheegteen oo telefoonka idinka soo wacay?
Niyo madaxweynaha horta aad uu noo garab istaagay, sidoo kale xildhibaanada, sidoo kale wasaaradda, sidoo kale dhalinyarada, dadkoo dhan waxaan u malaynaya ma loo kala harin maadaama madaxweynaha ugu weynaa meesha. Aad baa naloo soo dhowey, aad baa naloola shaqeynaya oo daqiiqad walba, one laxdo walba, second walba uu na soo wacay oo madaxweynaha dhahay cayaar wanaag meeshaas kala soo taga. Jubbaland way dheeshay, cayaar wanaagsan ay kala soo tagtay. Buuq iyo macnaha xataa markuu hadalkaas ku leeyahay, macnaha koobka xataa hamigiisa ma ahayn, wuxuu ahaa Jubbaland inay cayaar wanaag meesha kusoo dheesho oo cayaar wanaagsan ay soo bandhigto. Mar walba nagula oo nagula dardaarmay, xataa maalintii noo imaado hoteelka qada sharafku noogu sameeyey, saasoo kale noola dardaarmay. Marka waxaa u qabtaa haddii sida naloo garab istaagay xaalad yar ma ahayn oo waxaa waaye cidna mana loo kala harin, dal iyo dibad. Dibad ha dhihin, taleefanada nalaga soo waco, dalka gudihiisa Ciyaal yaryar oo waxaa arkaya habeenkii 3 saac xataa TV-ga ka soo hadlayo oo dhahay Jubbaland gool. Marka mana loo kala harin sanadkan.
Waayahay, kadib markii gobolka Banaadir idinka guuleysteen, madaxweynaha sidaa sheegteen waa idinla kulmay, kadibna wuxuu yidhi waxaa kooxda ugu baahanahay in ay dhiirigelin iyo muxuu ahaa soo sameyso ciyaaro wanaagsan. Kadib maxaa isbedelay la kulankaas?
Kulankaas madaxweynaha aad uu noogala hadlay, xataa wuxuu dhahay nin walba isku connectionka banooniga xataa uu nagala hadlay, oo waxa u qabtaa inuu macalinka xaaladaas ku bedelayba, uu dhahayo banooniga saa isugu dhiidhiibeysaan xataa wax ka bedela. Oo gamekii Banaadir naga badisay oo dadka dhan ay na amaaneen runtii, oo na dhaheen banooni fiican, qurux badan, guuldaradii aa qaadateen waxaana ku darsateen banooni fiicanna waa dheesheen. Marka aadaan nala amaanay kulankaas. Saas ay tahay madaxweynaha wuxuuna sii yiri positionada aan dheelayna xataa wuu sii sheegsheegayo isaa u dheelayno. Marka ballanqaadyo badan uu noo sameeyey waxaa ka mid ah ballanqaadka inuu horta cayaartooyda dhan mushaari ka dhigayo, oo cayaartooy walba uu noqonayo nin mushaari u ah oo bishii xaqa uu ku lahaa Jubbaland uu ka qaadan doono, isagana uu gudan doono xaqi lagu lahaa. Waxaa ka mid ah wuxuu kaloo sheegay abaalmarin noo qarsoon oo uu dhahay, annaga xataa ma ogin abaalmarinta, uu dhahay markaa imaataan koobka aa qaadaan waa idin abaalmarin doonaan. Marka abaalmarintaas ayada laftirkeeda kulligeen waa wada sugeynaa.
Waayahay, sanadkan markaa guud ahaan fiiriso tartanka waa ka qayb gashay, kooxo badan waa la ciyaartay. Siduu ahaa daran ahaan?
Wallaahi ka dhalinyaro ahaan iyo barnaamijkaas aad uu noo anfacaya, ka dhalinyaro ahaan, ka Soomaali ahaan. Waa arkaysa inta khalqi bini aadan oo meesha taagneyd oo markaas isugu imaatay, oo maalinba qof aa baranaysa, maalinba qof, maalinba. Sanadka hore dadkii aa isnaqaanay oo meesha iska baranay runtii ayagoo isbedelay xataa hadda aa u imaanay, oo dee qofkii waqtigaa ku socda time suura waa isku bedelay, laakiin dadkii waa iswada bedelay dadkii oo mida kale waxaa u qabtaa sanadka hore inay sanadkan ka fiicneedba, Ka xiiso badneed, oo aa is leedahayba waxaan ma laga ma iska socoto, haddii kooxda laga badiyo xataa iska soo noqoto, sida quruxda badan, sida wanaagsan, sida dadka u wada faraxsan yihiin, sida meesha dowladnimada uga muuqato.
Ka xiiso badan.
Waxaa is leeyahay markan iyo siduu saaxiibkii sheegana waa qabaa oo fikirka ah gobollada in la wareeg loo qabto, gobollada ay dheesho cayaartooyda stageka dhow si ugu fududaato in gobolkii cayaartooydii ka imaatay ee ayaga laftirkooda shaqadooda u sii fududaato, oo intaan laga badiyaba, maadaama intaan intay wax yar yihiin, wax yar waqti daqiiqadan naga dhamaanayaan. Marka waxaa jeclaan lahaa waxaa inay wax iska dheer noqdaan.
Waayahay, Gaatimuhu, hadalka madaxweynaha iyo dardaaranka ciyaartoydu siiyey iyo hambalyada u diray iyo guud ahaan markaa fiiriso sanadkan siduu tartanka ahaa.
Aada u mahadsan tahay Qalinle. Runtii shaqaan la qabanin laguma faa'iido. Runtii motivationkana wuxuu ka mid yahay haddii aabihii ugu sarreeyay Jubbaland oo dhiirigeliyay ciyaartoyda oona u sheegay khaladaadka ay galeen ayagoo la ammaanayo, haddana wuxuu ku sii caraadiyay inay kubadda isku baaskooda oo aada xumaa, kubad fiican ay cayaareen. Aan runtii waxaan is leeyahay inuu dhiirigelinta ay ka ahayd macalinka oo madaxweynaha uu dhiirigelinayay ciyaartoydii, ayagana ay u qaateen. Waayo markii adiga lagu dhiirigeliyay, marmar waxaa jirto iyadoo laguu qaylinayo, qayladaasna ay tahay dhiirigelin. Marka adiga haddii markaas aa u qaadatid inay qayladaas tahay dhiirigelin, you can win, waad guuleysan kartaa. Laakiin haddii aa u qaadatid ka waran xumaan, dhibaatay ku keenaysaa. Jubbaland isku xirkooda iyo motivationkooda dhinac walba way aad waayo madax meel ka sareyso la salaax ma lahan. Madaxweynihii meeshuu ka amaanay dadka dhammaa maaragta sheega oo uu ka dhiirigeliyey, nimaan dhiirigelinayna ma laha runtii.
Waayahay, daawadayaal, haddii hadda aad nagu soo birtay, waxaan ku jirnaa barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha oo gorahan oo kale aad ka daawataan khamiis kasta Goobjoog TV. Saaxiibada Facebook nala socda iyo YouTube-kaygana waan u mahad celinaynaa, waana akhrin doonaa aragtidiina. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed isagana wuxuu yidhi markii ciyaarahan dhammaadeen, tartamada ceynkan oo kale waxay abuuraan isdhexgal bulsho, isagoo warbaahinta la hadlay, kadibna yidhi hambalyo u diray kooxda Jubbaland iyo dhammaan ciyaartoydii ka qayb gashay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa hambalyo u diray kooxda kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland oo ku guuleystay tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkii labaad ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiye Taabit ayaa u mahadceliyey Muqdishaawiinta, howlwadeenada gobolka Banaadir, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo xiriirka kubadda cagta dalka oo suurtageliyey in tartankan si guul ah ku soo dhammaado. Muddada kooban gudaheed ayaan u diyaar garownay martigelinta koobka, maxaa yeelay waxaan ku kalsoonayn dadka reer Muqdisho oo martigelinta ku wanaagsan. Xaqiiqdiina Waa laga dareemay habsami u socodka tartanka, ayuu yiri duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Ujeedada ugu weyn ee aan tartankan ka lahayn waxay ahayd inaan dib u soo celino rajada dadkeena oo aan tusno mustaqbalka wanaagsan ee dhallinyaradeenna oo aan dunida u sheegno inaan leenahay dhalinyaro dunida wax la qaybsan kara.
Waxaan u dirayaa dhalinyarada Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, ka qayb qaata isboortiga, waxaa qayb weyn ka qaadataan isdhexgalka bulshada. Waxaan ugu dambeyn leeyahay qof walba ay daawanayo, guul ayaa idin rajinaa dhammaantiina iyo ciyaar wanaag.
Taasna waa caddayseen oo waa idinkaga mahad celinaynaa, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale u mahad celiyey kooxaha tartanka ka qayb galay oo muujiyey ciyaar wanaag, loolan xirfad ku dhisan iyo walaalnimo, wuxuuna u ballan qaaday in Muqdisho oo shacabkeeda iyo maamulkeeda wadata ay mar walba diyaar u yihiin martigelinta kulamada bulshada. Markii labaad ayay magaalada Muqdisho martigelisay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada oo sabab u noqday isdhexgal bulsho, islamarkaana muujiyey ifafaale nabadeed.
Waxaa fiinaalka wada dheelay kooxda Puntland iyo kooxda Jubbaland. Guushuna waxay raacday kooxda Jubbaland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Puntland waxaan leeyahay kaalinta labaad aa gashaan, hambalyo. Sidoo kale sanadkii hore ayaa qaadeen, hambalyo. Isboortiga waa isdhexgalka bulshada, waa astaanta nabadda iyo sidoo kale waa weheliyaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro ay maanta nabad aad hesheen, waxaad ku dabaaldegaysaan waa nabad. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, astaanta nabadda aragna horaa u sii qaadno.
Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo hambalyo u diray kooxda Jubbaland iyo kooxihii ka qayb galay ciyaaraha maamul goboleedyada, isagoo sheegay in tartamada caynkan oo kale ay abuurayaan isdhexgal bulsho. Dhinaca kale, toddobaadkanna waxaa magaalada Muqdisho laga sagootigay ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Puntland iyagoo gaaray Garowe.
Munaasabadan waxaa lagu sagootinaya ciyaartooyda kooxda kubadda cagta dowlad goboleedka Puntland oo sanadkii labaad oo xiriir ah soo gaartay finalka ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana madashan kasoo qayb galay xildhibaanada laga soo doortay deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo qaar ka mid ah golaha xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya. Tababaraha kooxda Puntland Maxamed Ciiro ayaa sheegay inay soo bandhigeen ciyaaro wanaagsan oo ay jeclaysteen dadkii kasoo qayb galay intii ay socdeen, wuxuuna intaa ku daray in isaga ciyaartooydiisa ay sii wadi doonaan dadaalkooda ku aadan horumarinta kubadda cagta iyo sidoo kale inay heer wacan ka gaaraan ciyaaraha soo socda.
Sharaf weynna way noo tahay meeshaan soo gaarnay. Sanadkii horena koobka waanu qaadnay, sanadkana final baan nimi. Insha Allahu kolley kubaddu waa caddaan iyo madow, annagu kolley kama xumin, maxaa yeele qadartu ma ogtahay nagama weyna. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo taageerayaashayadii iyo shacabkayagii iyo dhammaan xildhibaanadii iyo mas'uuliyiintayadii nala socotay oo mar walba na garab taagnayd. Waxaan rabaa inaan insha Allahu u mahadceliyo dhan walba. Anigu aad baan ugu faraxsanahay, insha Allah waana dadaali doonaa. Insha Allah garoonka ugu horeeyana dee sida mas'uuliyiintu sheegeen insha Allahu dhowaan buu bilaaban doonaa. Waxaana ballan qaadaynaa annagu haddaan nahay dhalinyarada sportska Puntland, aan kolley afkooda ku hadlayo, waxaan rabnaa inaan sportska Soomaaliyeed oo dhan aan horumarino.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdi Siciid Juxa oo isagana goobta hadal ka jeediyey ayaa ugu horeyn hambalyo u diray kooxaha Jubbaland iyo Puntland oo soo gaaray kama dambaysta ciyaaraha maamul goboleedyada, wuxuuna intaa ku daray dowlad goboleedyada loogu baahan yahay dhisidda garoomo casri ah si loo helo ciyaartooy heer sare.
Runtii waxaa la dareensan yahay inay dhaliil dhinacaasi jirtaa la dareensan yahay oo garoomada ah, weliba garoomada goglan baa laga hadlaya, dadku garoomo waa haysaan meel ay ku cayaaraan. Marka arrintaas waxaa loo baahan yahay in runtii xil gaara la iska saaro. Dowladda Puntlandna in si gaara looga sugo ma aha saan qabo. Waa wax ku xiran kooxaha iyo magaalooyinka. Magaalooyin waaweyn oo dhaqaalo badan hela ayaa ku jira Puntland. Boosaasaa ka mid ah, oo Garowaa ka mid ah, oo Galkacyaa ka mid ah, aad badan dhaqaalo badan helaa jira. Marka waa shaqada guddoomiyaasha degmooyinka iyo counsilka la doortay iyo shacabka ah dadka ay tahay howlaha noocaasa inay iska xil saaraan. Wasiir Cabdiraxmaan inay si gaara uga sugaan hoggaan uu la yimaado mooyaane maaha dhaqaalama hayo. Waxaa loo baahan yahay dadka shacabka ah marka inay ay runtii taa ay tixgeliyaan baa loo baahan yahay. Taana waxaan ugu baaqayaa dhammaan gobollada kalena sidoo kale inay dadku isku tashadaan oo.
Kooxda kubadda cagta ee maamul goboleedka Puntland runtii dadaal badan aa sameyseen, marka waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyeynayaa kooxdii guusha raacday ee Jubbaland, waxaan leeyahay iyagana hambalyo.
Ciyaartooyda Puntland waa wiilal aad iyo aad iyo aad u qurux badan.
Waa wiilal maasha Allah cayaartooda loo bogay. Garoonkaa ku cayaari jirteen 15 sano anoo jiraan mahrajaan ku dheeli jiray. Habeen daraad markaad dheelayseen runtii waxaa isoo xusuusiseen yaraantaydii. Marka waxaan idiin rajaynayaa muxuu ahaa markaad ku noqotaan Puntland inaad ka tagteen dowlad goboleedyada kaleeto inay walaalihin yihiin, inaad sportiska sii horumarisaan.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Faraweyne ayaa ammaanay dhammaan ciyaartoydii ka qayb gashay tartanka, isagoo intaa ku daray in tartanka sanadkan reebay wax wanaagsan. Wuxuuna sidoo kale u mahadceliyey bulsho weynta ku dhaqan magaalada Muqdisho dhiirigelinta ay u muujiyeen kooxda Puntland sanadkii labaad ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isagoo sidoo kale u mahadceliyey xildhibaanada iyo golaha wasiirada ka soo jeeda deegaanada Puntland dhiirigelinta ay u sameeyeen kooxda Puntland.
Waxaa la soo cayaaray tartan adag oo qurux badan oo xiiso badan oo runtii ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba indhihiisa soo jeestay, kana runtii xoog badnaa sanadadii hore. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ciyaartooydii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay tartankaas, aan uga mahadceliyo ciyaar wanaaggii ay ku qanciyeen ummadda Soomaaliyeed ay soo bandhigeen. Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa xidigaha la loodin waayey ee xulka kubadda cagta Puntland oo runtii loo bixiyey libaaxyadii Soomaaliya meeshii Afrika ay ka joogi jirtay ee maxaa Cameroon ka jooga. Waan u mahadcelinaya.
Daawadayaal, sidaad arkayseen xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Puntlandna waxay xafladda sagootin u sameeyeen ciyaartooyda ku ciyaaraysa magaca maamulka Puntland, iyagoo sanadkii labaad xiriir soo gaara finalka ama kama dambaysta, balse sanadkii 2016 ay koobka ka hanteen wiilasha kooxda kubadda cagta Jubbaland. Axmed, maxay ka dhigneed sanadkii labaad xiriir inaad Puntland la ciyaartaan finalka?
Puntland inaa finaalka horta Puntland walaalayaal horta aad ugu mahad celinaynaa galabtii sida wanaagsan ay noogu marxabeeyeen, sida wanaagsan ay koobka noogu wareejiyeen, sida quruxda badan aan dharka u kala bedelanay, horta aad ugu mahad celinaya. Laakiin runtii banooniga markii la dheelaya xarasha u yeelay nimankaas oo ahaa dee inaan ka badino. Guushana dee qof walba wuu jecel yahay, laakiin annaga xoogaa si gaar ah waxaan u qabtaa inaan ayaga ka jeclayn inaan guuleysano oo ahaa dee haddii xataa group stage-ka isku arki lahayn qanaacad yaraa jiri lahayd, laakiin isla sanadkii ku xigay isla semifinal haddana xaaladaas final xaaladaas waa adkaan lahayd, haddii laga badin lahaa xaaladaas waa adkaan lahayd.
Si fiican.
Laakiin inkastoo Ilaahay guusha uuna siiyey haddana aad horta ugu mahad celinaya sida wanaagsan ee noogu hambaliyeen markaa ka badi koobka ka qaadnay. Laakiin waxaa is leeyahay ka Maxamed Deeq ahaan waxaa suurageliyey inaan finaalka isla imaano nimankaas. Annaga intii sanadka hore aan ku imaana in ku soo darsanay bis meelahii dhaliisha aan ka qabnay cayaartoy ku soo darsanay. Inkastoo dee team walba markuu meesha imaado dhaliil uu leeyahay, adoo isla quman oo qumanaha qoorta kugu jiro haddana dadka dee kuu sheegayaan dhaliishaada, adoo laakiin isku qancinaya inaad dhaliil lahayn. Marka meelaha ayaga annaga sidoo kale meelihii dhaliisha aan ku lahayna iska soo saxnay, saasaa ku imaanay garoonka. Sidoo kale ayagana meelihii cayaartooy badanaa ka soo hartay oo talent ah, sidii runtii Cabdisalaan oo kale oo Allah caafiya ninkaas lugtu dhaawac ka gale, insha Allah inuu caafimaad u rajeynaya insha Allah. Cayaartooy badan oo muhiim Faaraxa ka mid ah, goolhayaha ka mid ahaa, raggaasna way ka maqan yihiin oo safar ay uga maqnaayeen.
Faaraxa ka mid golaay Guleed.
Laakiin runtii waxaa is leeyahay waxaa finaalka aniga ayaga sanadka labaad na kulansiiyey sideenyaa ku soo noqonay oo dee dad gobol ka imaado isfahansan oo wada dheelayay, oo laga yaabaa xataa hadda gobolka markii laga wada imaanayo dee cayaartooy laf dhabara inay saddex ama labo isku tiim noqdaan oo dee saas ay tahay banoonigooda oo isku soo baxaysa. Marka finaalka waxaa noo sahlay labadeennaba inaa wada imaano sanadkii labaad, sideenyaa ku wada imaano, maadaama gobolka Banaadir dhalinyarada jaanis la wada siinayo, gobolka gobol weyn uu yahay oo dee cayaartooyda xataa waxaa aqaanaa cayaartooy badan oo sanadka hore isla dheelina hadda heer qaran ah nasiib u yeeshay, aad ugu hambalyeynaya laftirkooda.
Marka waxaan isleeyahay annaga saasaa noo fududeysa inaan finaal imaano sanadkii labaad.
Gaatimo, dadka sportska say u dareemayaan in Jubbaland iyo Puntland sanadkii labaad xiriir final ciyaaraan, iyadoo la ogsoon yahay inay ka yimaadeen gobolo?
Aada umahadsan tahay. Wallaahi horta way labadaas kooxood runtii waxay group stageka labadooda waxay kusoo baxeen, midna saddex dhibcood ay kusoo baxday, midna laba dhibcood ay kusoo baxday. Puntland sanadkan waayo kulanka ugu horeeyey Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Hirshabelle la ciyaartay 3-3 ay ku dhamaatay, cayaar aad u adag.
Hirshabelle, Koonfur Galbeed. Aad iyo
Kulan ku xigana 1-1, iyadaa labada marba iyadaa wax bareejeynaysa. Marka waxaan is leeyahay inay labada kooxood dhibaatada ku dhacday ay maaragta kasoo diyaar garoobeen. Runtii ayagana soo ka dhawaajiyey Maxamed, maaragta cayaar arto haddii aad tahay dad isku xiran oo hal meel ka wada yimid oo wax badanna tababar soo wada qaadanaya, wax badan aad horumareysaan. Waa aragtay marka aan kasoo qaato Koonfur Galbeed oo kale, sanadka hore 9 goolaa laga dhigay. Hadda waxay sameeyeen shaqo adagay qabteen, way wada xaroodeen, tababar badanay qaateen, way soo bedeleen. Marka waxay sameeyeen marka horumar. Marka waxaan leeyahay labadan waxa finaalka u suurtageliyey inay yihiin koox isku xiran, kooxo isku xiran, haddana guuldarro iyo rafaad gruubyada stateka kasoo lasoo kulmay, wax badan iska soo saxaan. Taasaan isleeyahay inay finaalka u sahlashay.
Waayahay. Daawadayaal, wasiirada ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya waxay soo saareen warmurtiyeed ku aadan inay joojiyeen wada shaqeyntii ka dhexeysay xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Waxaana warmurtiyeedkan warbaahintu akhriyay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Cumar Fanax. Aan daawano.
Anagoo ku hadlaya magaca madasha wasaaradaha dhalinyarada ciyaaraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shir ay iskugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha dhalinyarada ciyaaraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay oo 23-kii bishii December, ugana arrinsadeen arrimo badan oo ay ugu weyneyd sidii mustaqbalka ciyaaraha dalka loo horumarin lahaa, loona eegi lahaa qaladaadka iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta isboortiga Soomaaliyeed, ayaa waxaa ka soo baxay warmurtiyeed aan idiin qaybinay oo ay ku saxiixan yihiin wasaaradaha dhalinyarada ciyaaraha. Waxaan filayaa haddii Ilaahay idmo inaad warmurtiyeedka haystaan, go'aamadii ka soo baxayna ay meeshaas ku cad yihiin. Waxaana dhowaan samayn doonaa guddi horumarinta ciyaaraha dowlad goboleedyada haddii Ilaahay idmo, kaasoo aan kaga arrinsan doonno gogol ay noo fidiyeen dowlad goboleedka Puntland horaanta January haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. War murtiyeedkana asagoo qoraal aan haysatiin insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Muhiimaddiisana waa in wasaaradaha dowlad goboleedyadu ay bilkuliyan joojiyeen laga bilaabo maanta wada shaqayn inaysan la yeelan doonin xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ah inta laga samaynayo xiriir Soomaaliyeed oo kubadda cagta ah oo Soomaali ka wada dhexeeya kuna yimaada sharciyad waafaqsan nidaamka federaalka. Aadan.
Odayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha, wuxuuna idinkaga imaanayaa Goobjoog TV, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Kadib markii ay gacanta ku dhigeen wiilasha kooxda kubadda cagta Jubbaland, intii aysan gaarin hoyga ay ka degnayeen magaalada Muqdisho, si weyn ayay u dabaaldegeen, iyagoo ku dabaaldegay gaariga ay saarnaayeen. Aan daawano clip ka mid ah dabaaldegooda.
Libintihiisalke way hore luntay, way soo laabatay caalamada ulula. Libintihiisalke way hore luntay. Libintihiisalke way hore luntay, way soo laabatay caalamada ulula. Libintihiisalke way hore luntay.
Daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabgeynaya barnaamijka Xindaabka Ciyaaraha toddobaadkan. Anagoo isku duuban Todobaadka xiga, nabadiino.